Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo xabsiga loo dhigay arrimo la xiriira musuq maasuq iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo lagu wareejiyey gaadiid dagaal xilli uu booqasho ku marayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Kenya oo ka laabatay mid ka mid a go'aanadii ay cadaadiska ku saaraysay Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadanka Botswana kaga qayb galay shirka ciidanka ee qaaradda Afrika. Waxgaradka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug oo markii ugu horreysay runta u sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay 7 mas-uul oo ay ku jiraan taliyaal ciidan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda aboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka, gudana waajibka alle ee ku saaran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, waxaa xabsiga loo taxaabay ilaa 9 mas-uul oo madax markaasi ka kala ahaa qeybaha kala duwan ee canshuuraha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa markii hore waxaa lagu xiray saldhigga ciidamada booliiska ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii sidaasi lasoo amray. Waxaa guuldaraystay isku dayo la doonayay in lagu sii daayo mas-uuliyiintani kadib markii la ogaaday in kiisaska lagu haysto uu yahay mid culus oo la mid ah midkii dhowaan ka dhacay dekeda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa markaasi loo wareejiyey xarunta dembi baarista CID da oo ku taala lambar 4, sida ay Garaad TV u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan CID da. Oobiga mas-uuliyiintan ayaa waxaa lagu qoray inay ku eedeysan yihiin arrimo la xiriira musuq maasuq maaliyadeed. Sidoo kale oobiga ayaa lagu qoray inay ku eedeysan yihiin dhac loo geystay xoolo dadweyne. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay kasoo muuqdaan maxkamad islamarkaana lagu soo eedeeyo musuq maasuq ka dhacay canshuuraha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo isdabamarin ay ku sameeyeen mas-uuliyiintan. Inkastoo oo dadka la xiray ay yihiin ilaa 9 qof, haddana Garaad TV waxaa u suurto gashay in uu markaasi helo magacyada iyo xilalka 4 ka mid ah dadka la xiray. Waxa ayna kala yihiin: 1, madaxii canshuurta qaadka ee garoonka Aadan Cadde Cabdimaalik; 2, madaxii qaybta canshuuraha garoonka Aadan Cadde Cabdiweli; 3, ninkii qaabilsanaa tirinta qaadka oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan; madaxii qaybta xisaabaadka ee garoonka Aadan Cadde Cabdirasaaq. Waxaana afartaasi mas-uul ay ka mid yihiin 9-ka mas-uul ee xabsiga loo dhaadhiciyey ee markaasi iminka ay baaristoodu ka socoto xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan waxaa lagu eedeeyey in ay markaasi ku kaceen falal la xiriira musuq maasuq iyo xatooyo hanti dadweyne, islamarkaana ay isdabamariyeen oo ay si qaldan u maamuleen dhaqaalaha kasoo xarooda canshuuraha laga qaado garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho, oo markaasi ah garoon aada u mashquul badan islamarkaana uu dhaqaalo fara badan kasoo galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xarigga mas-uuliyiintaasi. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka hadlay shaqaale ka tirsan wasaaradda oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Wasiir Bayle iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa dhankooda waxa ay baaritaan ku bilaabeen sida ay xafiiska hantidhowrka qaranka ay eedaasi usoo gudbin lahaayeen lagu xiray 9-ka xubnood. Laanta dambi baarista CID da ee Muqdisho ayaa la wareegtay kiiska dadkan lagu soo eedeeyey arrimaha la xiriira musuq maasuqa, waxaana ku jira agaasimaha idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho oo markaasi lagu magacaabo Cabdimaalik Yuusuf oo ka mid ah dadka la xiray ee ku eedeysan arrimaha la xiriira musuq maasuqa. Cabdimaalik waxa uu ahaa agaasimka waaxda canshuuraha u qaabilsanaa garoonka diyaaradaha Muqdisho, gaar ahaan qeybta uu qaadku kasoo dego. Wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysaa sidii cid walba oo magaca wasaaradda xumaynaysa ay isaga qaban lahayd, waxayna hadda wasaaraddu ku daba joogtaa sida ay sheegtay shaqaalaha xiran in falka lagu eedeeyey ay sameeyeen iyo in kale, iyadoo markaasi shaqaalahan la hor geyn doono maxkamad si markaasi dembiga lagu soo eedeeyey go-aan looga gaaro. Dhowr jeer ayay dowladda Soomaaliya xabsiga u dhaadhicisay.
Mas-uuliyiin kala gedisan oo lagu eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq, waxaana horay loo xirxiray qaar ka mid a shaqaalaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo lagu eedeeyey inay ku kaceen falal la xiriira musuq maasuq, kuwaasi oo qaarkood maxkamad lasoo hortaagay kadibna lasii daayay, halka qaar kalena weli xabsiga lagu hayo. Dowladda Soomaaliya waxay dhowr jeer ku celcelisay in ay dagaal adag kula jirto musuq maasuqa oo hareeyay Soomaaliya, maadaama wadanka Soomaaliya uu yahay dalka koowaad ee dunida ugu musuqa badan, sida ay iminka wadamada caalamku isku raacsan yihiin. Balse Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in Soomaaliya laga saaro liiska madow ee musuq maasuqa dunida ay Soomaaliya kaga jirto, islamarkaasina dalka Soomaaliya uu noqdo dal laga cirib tiray musuqa ay ku kacaan mas-uuliyiinta dowladda u shaqeeya ee ku takrifala hantida dadweynaha. Iminka ayay dowladdu waxay markaasi samaysay ciidamo gaar ah oo soo qabta islamarkaana dabagal ku sameeyay cid kasta oo musuq maasuq ku kacda, si sharciga loo horgeeyo looguna ciqaabo dembiga uu ku kacay qofkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu wareejiyey gaadiid dagaal xilli uu booqasho ku marayo weli gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka ku sugnaa sanadyadii ugu dambeeyey. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa dagaal kula jiray ciidanka Ahlu Sunna oo ay sheegeen inay dhowr jeer deegaanka ay soo weerareen, islamarkaana ay ku laayeen dad shacaba. Gaadiidka dagaal ee lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa la sheegay in uu gaarayo ilaa 10 tignikada dagaalka ah. Waxaa sidoo kale lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre 500 oo markaasi ah maleeshiyaadkii ku sugnaa deegaanka Xeraale oo ra-iisul wasaaruhu sheegay in dhaqan celin iyo tababar loo furi doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dhallinyarada deegaanka dhaqan celin loo samayn doono, islamarkaana ay qeyb ka noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, diiwaangelinna loo samayn doono. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in dowladdu ay la wareegi doonto ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, si ay u noqdaan ciidamo markaasi qaran oo amniga dalka gacan ka geysta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u ololeynayay maalmihii dambe in Ahlu Sunna laga wareejiyo awoodda ciidan ee ay markaasi ku faanayeen sanadihii u dambeeyey, islamarkaasina ciidankaasi ay noqdaan ciidamo qaran oo dowladda ka amar qaata. Balse Ahlu Sunna ayaa la sheegay in weli ay ka cagajiidayso in ciidankooda ay ku wareejiyaan dowladda federaalka, iyagoo aaminsan haddii ay ciidanka wareejiyaan in aysan saameyn dambe sii lahaan doonin. Sidaasi darteed ayay ku fara adeygayaan inay sii hayaan awoodda ciidan ee iminka ay haystaan kooxda Ahlu Sunna ee ku sugan magaalooyinka Gurceel iyo Dusmareeb, islamarkaasina ay dowladda ka dhaadhiciyaan in ciidankooda uu si gaara u shaqeeyo, dowladduna ay mushaar siiso. Balse dowladda ayaa doonaysa in ciidamadaasi ay la wareegto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale saacadaha soo socda heshiis la saxiixanaya hogaanka sare ee ururka Ahlu Sunna horeyna ugu biiray Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu wadaa in uu magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug uu heshiis kula gaaro kooxda Ahlu Sunna ee ku biirtay Galmudug. Khayre ayaa doonaya inuu heshiis la gaaro maamulka Ahlu Sunna ee gacanta ku haya awoodda maamulka magaalooyinka Dusmareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sida ay u xaqiijiyeen Garaad TV mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo ku sugan magaalada Dusmareeb, heshiiska ayaa waxa uu ku aadan yahay in ciidanka Ahlu Sunna ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khayre ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu madaxda ka saxiixo in ciidanka dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan ay degaan magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, si amniga doorashada Galmudug ay u sugaan. Khayre ayaa horay heshiis magaalada Cadaado waxa uu kula gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana hadda muuqata in ra-iisul wasaaruhu uu soo gabagabeeyey khilaafkii iyo isjiidjiidkii siyaasadeed ee ka jiray deegaanada Galmudug, islamarkaana ra-iisul wasaare Khayre uu ku guulaystay inuu xal ka gaaro dhammaan shaqaaqooyinkii iyo qulqulatooyinkii siyaasadeed ee ka jiray deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay inuu Galmudug u yimid sidii uu dib u heshiisiin uga samayn lahaa, waxaana iminka ra-iisul wasaaruhu ku guulaystay inuu heshiis la galo dhinacyo kala gedisan oo deegaanada Galmudug ku sugnaa, kuwaasi oo maamulka aragtiyo kala duwan ka haystay, khilaafna uu ka dhexeeyey, balse iminka lagu guulaystay in la isku keeno oo ay wada shaqeeyaan, islamarkaasina lagu ballamo in doorashada soo socota ee Galmudug ay noqoto mid loo dhan yahay oo dhammaan dadka deegaanku ay ku wada qanacsan yihiin, lagana wada shaqeeyo sidii doorashadu ay ugu dhici lahayd si nabadgelyo ah oo xora. Dowladda Kenya ayaa ka laabatay mid ka mid a go-aanadii ay ku cadaadinaysay Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa qaaday xayiraadii saarnayd kalluumaysatada Laamu ee horay looga joojiyey in ay ka jilaabtaan meelo ku dhow xadka Soomaaliya.
Sargaal ka tirsan maamulka xeebaha dalka Kenya oo lagu magacaabo John Ilunga ayaa waxa uu sheegay in ammaanka sare loo qaaday lana geeyey xeebaha ciidamo milatari ah. Dowladda Kenya ayaa ka mamnuucday horaantii bishan kalluumaysatada Kenya meelaha u dhow xadka dalka Soomaaliya, gaar ahaan Raaskamboni, sababa amniga la xiriira awgood. Mamnuucidda ay horay ugaga mamnuucday dowladda Kenya kalluumaysatada Laamu ayaa ka mid ahayd tallaabooyin isxigxigay oo ay dowladda Kenya qaaday, kuwaasi oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu cadaadinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay wadahadal uga gasho kiiska dacwadda badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Dowladda waddanka Kenya ayaase iminka u muuqata inay dib uga guranayso tallaabooyinkii ay u qaaday sidii ay dowladda Soomaaliya cadaadis u saari lahayd, kadib markii ay ku guuldaraysatay in dowladda Soomaaliya ay markaasi wadahadal kala gasho dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Kenya waxay dhowaan xirtay sidoo kale xadka ay la wadaagta Soomaaliya, waxaana laga yaabaa sidoo kale in ay xadka ay fudho, maadaama iminka dowladda Kenya ay u muuqato mid wajahaysa guuldarro xoogan oo kaga imaanaysa kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Dowladda Kenya oo aan kalsooni ku qabin go-aanka ay maxkamaddu gaari doonto ayaa waday in dhawaalaba go-aano isxigxigay oo dowladda Soomaaliya cadaadis lagu saarayay, kuwaasi oo la doonayo in dowladda Soomaaliya loogu qasbo in ay wadahadal ka gasho qayb ka mid a biyaha Soomaaliya oo Kenya ay damaacinayso, balse arrinkaasi ay Soomaaliya ka biyadiiday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho, ayaa ka warbixiyey shir ku saabsan ciidamada Afrika oo uu kaga qayb galay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaborone ee dalka Botswana. Taliyaha ayaa sheegay in shirka ay kasoo qayb galeen inta badan dalalka Afrika, lagagana arrinsaday sidii laysaga kaashan lahaa dhanka tayeynta iyo tababarka ciidanka lugta ee dalalka qaaradda Afrika ku yaala, iyo in ay awood buuxda u yeeshaan xasilinta iyo amniga guud ee qaaradda Afrika. Taliyaha ciidanka ayaa tilmaamay in dalalka Afrika ee ka qayb galay shirka ay ka wada hadleen midaynta dadaalada lagu cirib tirayo argagixisada kasoo horjeeda horumarka gobolka, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Indhaqarsho. Shirkan waxaa markaasi aan isku aragnay taliyaasha iyo saraakiisha dalalka ciidamadoodu ay Soomaaliya ku garab siinayaan amniga iyo dagaalka aynu kula jirno argagixisada, kuwaasi oo dhammaantood si wada jir ah u bogaadiyey howlgallada geesinimada leh ee ciidankeennu ay ku xoreynayaan dhulka iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, ayaa kulan gaara la yeeshay taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee Africa, Sarreeye Guud Roger, iyagoona ka wada hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan tayeynta ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhanka hubka oo caqabad weyn ku ah howlaha dib u dhiska ciidankeenna, taasi oo uu generaalku ballan qaaday in uu kaalintiisa ka qaadan doono sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta dhinaca hubka ee iminka saaran. Soomaaliya waxaa sanado badan saaran cunaqabatayn la xiriirta dhinaca hubka, iyadoo oo markaasi ay jirto koox si gaara ula socota cunaqabataynta hubkaasi oo lagu magacaabo Monitoring Group, kuwaasi oo indha-indheeya hubka la keena gudaha Soomaaliya, islamarkaasina ka diga in wax huba lasoo geliyo gudaha dalka. Taasi waxay sababtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay heli waayaan hub casri ah oo ay kula dagaalamaan kooxaha kasoo horjeeda. Balse dowladda Soomaaliya waxay iminka doonaysaa in la qaado cunaqabatayntaasi si ay dowladdu usoo iibsato hub ay kula dagaalanto ururka Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidanka xooggu wuxuu sheegay in kulanka uu kaga qayb galay wadanka Botswana uu ahaa mid muhiimad weyn u leh Soomaaliya, islamarkaana ay isku arkeen taliyaal sarsare oo ka socday dalalka kala duwan ee Afrika oo ay ka wada hadleen iskaashi military oo dhex mara Soomaaliya iyo dalalkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa kulamo gaargaara la qaatay odayaasha dhaqanka ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, ahna xarunta baarlamaanka Galmudug. Madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka wada hadlay sidii loola shaqayn lahaa maamulka, ayna qayb uga qaadan lahaayeen odayaashu horumarka deegaanada Galmudug. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo hay-adaha amniga si aysan kooxaha cadowga ah uga faa'iidaysan oo aysan u helin fursad ay ku dhibaateeyaan shacabka. Waxaa kaloo uu intaa ku daray in shacabka reer Cadaado iyo odayaasha dhaqanka wax walba oo dhacay looga baahan yahay in laga noqdo xalaadhalay, tabasho walba oo ay qabaanna uu diyaar u yahay in uu markaasi xalliyo oo uu markaasi ka qanciyo.
Odayaasha dhaqanka ayaa kaga mahad celiyey madaxweynaha Galmudug sida uu diyaarka ugu yahay in la xaliyo wax walba oo ay qabeen reer Cadaado, iyaguna waxa ay mar walba diyaar u yihiin, sida ay sheegeen, inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Galmudug. Waxgaradka magaalada Cadaado ayaa kaga warbixiyey madaxweyne Xaaf tabashooyinka ay qabeen iyo sida iminka ay doonayaan in loo wajaho dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo la doonayo inay noqoto mid sal adag oo ka shaqeysa horumarka deegaanada Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ayaa sheegay in ay doonayaan in ay kaalin weyn ka qaataan arrimaha doorashada soo socota ee Galmudug, laguna tixgeliyo waxgaradka magaalada Cadaado in ay noqdaan kuwa saameyn ku leh arrimaha doorashooyinka ee Galmudug, islamarkaana ay ka helaan doorashadaasi saamiga ay ku leeyihiin. Waxgaradka magaalada Cadaado waxa ay sheegeen in arrimaha iminka ay sugayaan ay ka mid tahay in lasii adkeeyo magacaabistii magaalada Cadaado loo magacaabay xarunta baarlamaanka Galmudug, iyo sidoo kale in soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay noqoto mid ay kaalintooda ka qaataan odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado, islamarkaana ay xubno muhiima ka helaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, laguna saleeyo awood qaybsiga beelaha Galmudug soo xulitaanka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in uu markaasi waxgaradka magaalada Cadaado tabashooyinka ay soo gudbiyeen iyo waxyaabaha ay dalbanayaan uu wax ka qaban doono, islamarkaana uu u dhaqangelin doono qodobada ay dalbanayaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in waxgaradku ay door muhiima ku leeyihiin dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, loona baahan yahay inay sii noqdaan tiir dhexaadka Galmudug oo ay ka shaqeeyaan horumarka iyo midnimada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in dadka reer Galmudug iminka ay isku diyaarinayaan inay ka gudbaan caqabadihii hore ee maamulkooda ragaadiyey, islamarkaasina ay dhistaan maamul sal adag oo ay u dhan yihiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magacaabay toddoba ruux oo markaasi uu u magacaabay xilal kala duwan. Madaxweynaha Puntland ayaa sarreeyagaas Yaasiin Cumar Dheere oo ahaa la taliyihiisii dhinaca amniga waxa uu u magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale sarreeye guuta Axmed Cali Salaad waxa uu u magacaabay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka daraawiishta Puntland. Siciid Maxamed Faahiye oo ahaa guddoomiyihii waxbarashada degmada Qardho ayaa loo magacaabay guddoomiyaha maamulka gobolka Karkaar. Cabdicasiis Yuusuf Maxamuud Caamir waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar. Gaashaanla dhexe Cabdulqaadir Jaamac Dirir waxaa loo magacaabay taliyaha qeybta ciidanka booliiska ee gobolka Karkaar. Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Shube oo horay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu xilka uga qaaday ayaa mar kale loo magacaabay guddoomiyaha kooxda fanka ee Waaberi Puntland. Cabdicasiis Cilmi Yuusuf waxaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha isgaarsiinta iyo warbaahinta madaxtooyada Puntland. Toddobadaasi mas-uul ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u magacaabay xilalka kala gedisan, isagoo u rajeeyey inay kasoo baxaan mas-uuliyadda adag ee loo igmaday, wuxuuna kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa beryihii dambe waday isku shaandhayn iyo isbedello uu ku sameynayay maamulkiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Indiya ee Soomaaliya, Ambasador Jabra. Kulanka oo ahaa mid muhiimad gaara leh ayaa looga hadlay, xooggana lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada. Madaxweyne Deni ayaa ugu horeyn ka warbixiyey kulankaasi. "Waxaan maanta magaalada Garowe noogu yimid safiirka dalka Indiya iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan aada uga mahadcelinayaa booqashadan oo ahayd tii ugu horeysay ee uu noogu yimaado safiir ka socda dalka Indiya. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinaynaa dalka Indiya oo xiriir wanaagsan la leh dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadkana naga garabsiiya," ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa intaasi ku daray: "Puntland dad badan oo Hindi ah ayaa ku nool, dhankeenana dad badan baa naga jira wadanka Indiya, kuwo waxbarasho u aaday iyo kuwo arrimo caafimaad u aaday iyo kuwo ganacsi u aaday intaba. Waxaan aada uga hadalnay in la wanaajiyo xiriirka Indiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, dhanka caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidii Puntland ay uga heli lahayd qoondo ku filan arrimahaasi," ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Safiirka dalka Indiya ee Soomaaliya, Ambasador Rahul Jabra, ayaa waxa uu dhankiisa ka mahadnaqay qaabilaada wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey asaga iyo wafdigiisa magaalada Garowe, wuxuuna xusay inay diyaar u yihiin dardargelinta wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa Puntland iyo Indiya ee arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, isagoo sheegay in Puntland ay kasii garab siin doonaan arrimaha horumarinta ee la xiriira caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga.
Wuxuu sidoo kale sheegay in Puntland ay door weyn ka qaadan doonaan horumarkeeda. Ugu dambeyntiina waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey oo dib ugu soo laabtay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo si weyn loogu soo dhaweeyey isaga iyo wafdiga horkacaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu wadaa qorshe uu ku doonayo inuu kula kulmo madaxda xisbiga Wadajir oo arrimaha siyaasadeed ee dalka ay ka wada hadli doonaan. Waayihii dambe waxa uu saldhig ka dhigtay hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, isagoona dhowaanahan safaro ku kala bixiyey dalalka qaaradda Yurub iyo qaar ka mida wadamada Aasiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa laba jeer kusoo hungoobay doorashadii ka dhacday Soomaaliya. Marna waxaa ka guulaystay Xasan Sheikh 2012-kii, iyadoo 2017-diina uu madaxweynaha hadda dalka hogaamiye ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kaga guulaystay doorashadii uu isku sharaxay. Dowladda Soomaaliya waxa ay is-hor istaag ku samaysay kulamo siyaasadeed oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku qabsan lahaa Muqdisho tan iyo 2017-dii markii la weeraray gurigiisana ma uusan ahayn mid si weyn ugu sii nagaada magaalada Muqdisho oo uu mararka qaar booqasho ku yimaado, inta badanna uu waqtigiisa ku qaato dalka dibadiisa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.